Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay hore joogay SSC deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay. Wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xilsaaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa, maantana dadaalkiisiibuu wataa. Maasha Allah, Allah barakeeyo boqorka, waa u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa, anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka, inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geela oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allah barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bix, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay, wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xilsaaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa, maantana dadaalkiisiibuu wataa. Maasha Allah, Allah barakeeyo boqorka, waa u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa, anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka, inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geela oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allah barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bix, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC Deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay, wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xil saaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa, maantana dadaalkiisii buu wataa, maasha Allah. Allah barakeeyo boqorka, u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geela oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allaha barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen ah nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bixi, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC. Deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay, wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xil saaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa, maantana dadaalkiisii buu wataa, maasha Allah. Allah barakeeyo boqorka, u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geela oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allaha barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen ah nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bixi, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC. Deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay.
Wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xilsaaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa, maantana dadaalkiisiibuu wataa, maasha Allah. Allah barakeeyo boqorka, waa u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geelaah oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allaha barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen ah nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bixi, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC, deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xilsaaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa, maantana dadaalkiisiibuu wataa, maasha Allah. Allah barakeeyo boqorka, waa u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geelaah oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allaha barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen ah nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bixi, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC, deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi.
Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xilsaaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa, maantana dadaalkiisiibuu wataa, maasha Allah. Allah barakeeyo boqorka, waa u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geelaah oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allah barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen ah nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bixi, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC, deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xilsaaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa, maantana dadaalkiisiibuu wataa, maasha Allah. Allah barakeeyo boqorka, waa u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geelaah oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allah barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen ah nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bixi, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC, deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo.
Iyo guddida u xilsaaran xoolaha, waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa. Maantana dadaalkiisiibuu wataa, maasha Allah, Allah barakeeyo boqorka, waa u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geelaah oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii xildhibaanka iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan halkan kula wareegnay deeq geela oo uu dhiibay Boqor Cabdulaahi Axmed. Allaha barakeeyo. Waanu kala wareegnay haddaanu nahay ama xildhibaanadii ama guddigii u qaabilsanaa xoolaha SSC Khaatumo. Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa waxaa bilaabmay isimada deeqahoodii baa bilaabmay. Halgankooda awalba waa ku jireen, halgan waxay kaga jireen ah nafta ah bay ku jireen, waxay ku dareen maalkii. Allaha barakeeya aanu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa oo aad iyo aad u boorinaynaa, wuu garanayaa wixii ku dhacay Muuse Bixi, wuu garanayaa. Waxaan filaynaa xoogaaga yaree hadhay ee dambe inay kala taliyaan waxa ka dambeeya, inay kala taliyaan inayan ka halaagsamin.
Hore joogay SSC, deeqda geela ah oo boqorku si shakhsiyan ula soo baxay wuxuu u soo wakiishay wiilkiisa Jamaal Boqor Cabdilaahi. Waxaa kala wareegnay annagoo ah xildhibaanada SSC Khaatumo iyo guddida u xilsaaran xoolaha. Waxaan leenahay boqor, Allah ku barakeeyo. Halganka boqorku lafdhabar buu ka ahaa, dadkii xilliga iyo juhdiga badan geliyey buu ahaa. Maantana dadaalkiisiibuu wataa, maasha Allah, Allah barakeeyo boqorka, waa u ducaynaynaa.
Calaa sayidinaa Maxamed. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geel uu soo dhiibay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, loogu talagalay ciidamada jiidaha ku jira SSC Khaatumo. Waxgaradkiina naga guddooma geelaa.
Sidaa uu odaygu sheegay, waxaan wareejinaynaa anoo ah Jamaal Boqor oo wakiilka ah boqorka inaan ku wareejinno guddiga sahayda ee ciidamada jiidaha geelaah oo loogu talagalay ciidanka jiidda hore ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadduna dee marba xaalad baa lagu jiraaye in loo wada baraarugsanaado oo aan dee tii hore uun dadku u qaadan in hawshii dhammaatay, laga warhayo ciidanka.
Sidii.